Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, ayaa maanta xafiiskiisa uu ku leeyahay wasaaradda gaashaandhigga kusoo dhoweeyey safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo soo gaadhay xafiiska ay wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, ayaa sanaa sharafta ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka. Wasiir Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid oo safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya kala tusay qeyb ay ka kooban tahay wasaaraddu ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerku waxa uu safiirka iyo wafdigii la socday uu sharaxay in Somaliland ay hadda ay marayso wakhtigii la ictiraafi lahaa.
Soomaaliya u fadhiya UK waan uga mahad celinaynaa. Sida guud waxaan ugu kaloon mahad celinaynaa dowladda UK dhammaantood siay mar walba u garab taagan yihiin Somaliland, hadday ahaan lahayd wasaaradaha ka shaqeeya amniga, ugu horeysa wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo horumarka doorashooyinka iyo wax walba, si mar walba Somaliland ay u garab taageen. Oo dhammaan waan u mahad celinaynaa horta UK oo imika uu hogaaminayo Ambassador Ben Fender. Ambassador, sidaad la socoto, Somaliland waa dal ka go-ay Soomaaliya. Waxay wax ku nool yihiin oo cadow kastoo dalka ka difaaca, cadow kastoo iman lahaa waa nimankaa ku hortaagan. Nama ilaaliyaan annaga dalal shisheeye, waxaana ilaaliya oo dalkaa ilmaha yar iyo ka ugu weyn hurdow ku seexdaa ninka qof waliba waa nimankaa derajada xidhan iyo nimanka kale askartaa ee dableyda ah. Waxa weeyaan dal waxaanu nahay dhinac kastoo dowladnimo ka dhisan. Waxaan diyaar u nahay aan imika u bislaanay. Waad arkay waxay ka shaqaynayaan askartaad arkaysid doorasho one man one vote, halka kale nimanka kale ee xuquuqiyaadkaygii ku maqan yahay oo ka shaqeeyo ay ilaalinayaan dalal shisheeye. Waxaan jeclaan lahayn messageka cid walba oo ay khusayso waan u gudbinaynaa, adigana waanu ku dhiibaynaa maadaamaad ambassador tahay. Xilligii waxaanu gaadhnay lana ictiraafi lahaa. Waana mahadsan tahay mar walba sidaad noo garab taagantihiin. Waan idinka mahad celina haddaad tihiin UK oo dhan, shacab iyo dowladba. Aad baa mahadsantihin.
Calqamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.